Markaad gudub u lishaamaysana geed isugu toosi, goortana la hiishiya wakhtiga gaaladu isdhigato, uxyada ka toogiya wadna gacan ayay qaadeen.
Abwaankii ku biiray kooxda khawaarijta ah, Abwaan Gamadiid, oo gabay ugu soo dhaartay shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed. Haddii aad xasuusataan sawirkan uu wato dharka jaallaha ah, waa mar uu ku xirnaa magaalada Boosaaso xilli uu ka tirsanaa kooxda Daacish oo ciidanka Puntland ay qabteen markii ay Daacish isku aasaasayeen gobolka Bari. Waa la sii daayey, adugu ugu dambeyn khawaarijta ayuu dib ugu laabtay. Gabay ayuu wuxuu ka qaaday meel mucaskar ah oo tababar loogu soo xiriyey. Waxaan rabaa gabaygaasi inaan kula wadaago isagoo dhaaranaya, weliba hadallo la yaab leh ku hadlaya, duruuf adagna ay ka muuqato. Inta aan xogtaas iyo muuqaalkaba kula wadaagin, muuqaalkan sheergareey, saaxiibada la wadaag, waa mahadsantahay. Abwaan Gamadiid oo ahaa mid ka mid a abwaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Somaliland, oo isaga iyo abwaano fara badan sida Abwaan Nageeye, mid la yidhaahdo Jesto Samakaab, waxaasoo dhan ay khawaarijta ku biireen, dhammaantoodna gabayo kusoo qaada meel fagaaro ah oo tababar loogu soo xirayay iyaga iyo askar kale, ayaan rabaa inaan kula wadaago. Balse muuqaalkeena koowaad Abwaan Gamadiid ayaan diiradda ku saareynaa. Haddaba gabayga Abwaan Gamadiid waxa uu uga hadlay iyo siduu yahay inta aan kula wadaagin, sawirkiisa hore waad arki kartaa, sawirkiisa haatanna waad ujeedaa. Xilligii uu Puntland ku xirnaaba marka uu dharka jaallaha wato oo ciidanka Puntland markaas gacanta ku dhigeen, maxkamad la geeyey, lagu hela kiiska. Laakiin maadaama uu yahay abwaan, sida uu sheegana beelaha ugu tunka weyn Puntlandna uu xidid la ahaa, sidaas ayaa lagu sii daayey oo gacanta dowladda waa uu ka baxay, Somaliland ayuu tegey, ugu dambeynna koonfurta ayuu kasoo jeestay. Maanta gabay oo markaasi ku aflagaadeynayo Soomaali oo dhan uuna ugu dhaaranayo ayuu soo duubay, isagoo leh ciidamada askarta ah ha la gaado xilliga ay daalan yihiin, xilliga ay iskala dhigtaan ha la gowraco, yacni waxyaabo la yaab leh. Haddaba waxaan ku fasaxayaa ama kula wadaagayaa codkiisa ama gabaygiisa, muuqaalkiisa oo dhammaystiran ee balila daawo.
100 farxadood baa isu kay fuulay shalay. Ninaan la sheekaysanaya waxaan ku yidhi waxaa laga yaabaa macaskarkeenna in Sheekh Bashiir loo bixiyo. Manaan ogeyn. Markaan waaqica akhriyey iyo toyga lagu jiro, aad baan ula qayrooday. Imaka ciddii soo bixisay Allaha barakeey. Halkuu ku baxay baan ogaa. Haa, looma helin maalintii. Gaal baa sidaa iskaga taagay wejiga. Waa kan raggiisii. Haa, raggiisii waa kan. Farxado kalena waa ii raacaano fara badan oonan akhriyayno halkan maanta ka jira. Dib baan u dhiganaya wixii aan hadal ku sheegi lahaa. Gabay kooban baan Ilaahay idamkii ku sheegaya. Haddaan araarta gubaba iyo golola loo yeelin, murti wada garooma haddaan gaalo lagu ceelin, oon laashin miciyu goteen, inaan gabaygu xubin yeelanin yaan la garan waayeen. Raggam iyo waraabi ku lume godol la seexdaaye, labaduba garnay lala rabiyo geri wow halise. Go'a waxaanu lulayaa inaad garata waayaaye. Nadigaa gabbaan lagu dhuftaa gaabshay weligii, ninka gamacsanow toosadaan ku golleeyahaye. Iyadoon guyaal badan jihaad gala lagu qaadin, maruun buu nin geesi jaraa guray sidiisii, waa kaa dabku godana shiday gees walba u fidaye. Afrikoo dhan waa ka gilgilay gebi ahaanteede, garaadiyo wadaadiyo abwaan laysku soo gaadhiye, garba siman wataa loogu riday gala qurunley. Irmaaneeye wuxuu gaasiraa nimaan u gaadhayne, Golisiyo halkiya laamubaan gaalka sanyaday, intaasuu halyaygii gudnaa gaadhka ka hayaaye. Intaasuu halyaygii gudnaa gaadhka ka hayaaye. Guuldarruu ka dheefaa ninkii godob walwaashaaye. Gashigeenna dalalkii siduu gaadhay ololkii, gurya ba'ay hadday taagan yihiin gobolladoodii, imikay gefkoodii hayaan gumaradiisii. Haadka ku goobyaalayo gabasle waa noole. Haasaasahaa lagu gartaa guga cambaarkaaye, waa gul Allaha waaxidkaa laga guddoontaaye. Gefka inaanay ka joojinayaan la garan waayen, niman geel aqoon baa ku dara gumis weligii. Guudaan dil waa laga hiraa sidigta gooraane, dil waa laga hiraa sidigta gooraane. Iska daa inuu garab helo duubu gelisaane. Gala raaca baalkiisu waa gowrac ugu duuge, inuu adiga kugu gura waa guuldarriyaceele. Nimankaasi inay gaalayin yaan la garan waayin, inaan gacanta kaga cilbaxnan ayaan la garan waayin. Mar haddaanan guulaa baxshe gabay ka aafaynin, waxba yaanan guulaamayo gugucu yeelaane, waa inaan ujeeddada galoon goloola reebaaye. Mar haddaad guddida weerariya gala inaad layso, gembioo ka gaashaamoo gaaddanna u raaci, markaad guduub u lishaamaysana geed isugu toosi. Goortanaa la hiishiya wakhtiga gaaladu isdhigato, marna sidaa gorilaa u soco geesahana fiiri, marna sidaa libaax gooman iyo aarka ugu gaatan. Dhufayskaad gashaba kii ku xiga gibin ilaalayso, guruxyada ka toogiya wadna gacan ayay qaadeen. Gubabadu ninkii ficilabay qiiro gelisaaye, inuu nacasku hootada gilgilo waa habeen gudaye. Inuu nacasku hootada gilgilo waa habeen gudaye. Abhingaalku kaagama tagiyo gowracu fahmaya inaad marisa gaalleefe. Gacmo hoorsigiyo qofka waa lagu gumoobaye.